Asalaamu calaykum waxmatullahi barakaatu. Kusoo dhawaada Nolosha UK TV. Waa anigoo Deeqa Cabdiya ama ku magac dheer Deeqa UK. Barnaamijkan waxay la wadi doonta walaashay Fayse Maxamed. Maanta videogan waxaan kala sheekeyn doonaa heshiiska Ingiriiska iyo Faransiisku ay galeen maalintii dhaweyd hore, taasoo ku salaysan inay dad fara badan markay soo galaan la celin doono. Marka walaashay Faysa ayaa iga weydiin doonta su-aalahaas hadda soo socda.
Sax, Deeqay, su-aashayda u horeysa waxay tahay, aad baa maalmaha loo maqlaa heshiiska Faransiiska iyo Ingiriisku ay wada galeen ku saabsan halka immigrationka. Waxaan jeclaa inaad waxooga yar nooga taabatid ba wax nooga sheeg heshiiskaas muxuu leeyahay?
Heshiiska Ingiriiska iyo horta Faransiisku ay galeen maaha heshiis hadda bilaabmay, waa heshiis soo socday oo dhexda kusoo jiray sanado fara badan. Dowladaha UK iyo Faransiiskuna ay ku tali jireen inay arrintan ay xaliyaan, laakiin waxaa u suurta gashay dowladdan hadda UK ama xisbigan Labour inay heshiiskaas ay ka midho dhaliyaan, kaasoo ah ay ugu magac dhigeen one in one out, oo ah markay dadka ay kasoo galaan Faransiiska ay baddaas halista markay kasoo gudbaan, markay Ingiriiska ay imaadaan inaa la celiyo oo bartaas lagu celiyo.
Okay, waayahay. Su-aashayda labaad waxay tahay, dadka kusoo gala dooni kusoo gala, dhinaca badda kasoo gala, si sharci dariya na usoo gala, maxay balba bal halkaa wax nooga sheeg.
Dadku markay soo galaan ay doontaas yar ay kusoo galaan ama taa loo yaqaano small boats ay kusoo galaan, baddaas halista ah markay kasoo gudbaan, baddaas horta hadda baddaasi halkay ka bilaabato iyo halkay ku dhimaato lama yaqaano. Badda Ingiriiska iyo Faransiisku waa bad ay la wala leeyahay oo labadooda wala qusayso, xaaladda amniga ay qusayso. Markaas waxaa dhacda inay Faransiiska marineka ay UK borderka ay u gudbiyaan dadka markay badda ka dhex helaan, UK borderkuna uu soo qaado, uu meeshii lagu soo process garaynaya dadkaas ay kusoo galaan. Marka la process garaynayo, tan baa hadda dhacaysa, waxa weeyaan inaad kadha notice la warsiiyo, noticekaasuu ku qoran yahay "Ka bax waddanka." Marka qof kasta oo 18 jir dhaafay ama adult ah waxaa la siinaya noticekaas, noticekaas oo ka dhigan "Waddanka hadda nooga baxa." Markaas
Marka xitaa hadduu isdhiibo chance ma lama siinayo, saasa marka sidaad u timid ugu noqon weyaan.
Yes, ha. Heshiiskaasa hadda caynkaasa, heshiisku waxa weeyaan one in one out. Markabka markuu ama doonta yar markay soo gasho, dee waa kii Faransiiska uu askartu ay usoo noo soo dhiibtay, UK border usoo dhiibtay. Markay usoo dhiibto, meel processing aa la geynayaa. Meesha markaas uu kusoo process garaynayo, warqad baa kow lagu siinayaa, warqad ay ka dhigan tahay "Ka bax waddanka." Markaas waxay hadda la sheegin isla markaa ma diyaarad baa lagu celinayaa, mas bartii sidaa usoo gasha oo markabka haddana baa lagu qaadi oo lagu celin Faransiiska lagu celin, habka lagu celina hadda lama sheegin.
Sax, waayahay. Su-aasheeda u dambeysa ee saddexaad waxay tahay, marka dad imka haddii aad kusoo gashay doontaas ood maad aragtay ka bax waddanka lagaa edhi oo lagu celiyey, halkii aad ka timid lagu celiyey, maxaad qaban kartaa? Maxaad samayn kartaa? Waa maxay dhaqdhaqaaqa aad la iman kartid?
Ha, horta waxaynu dib baynu u yar noqonaynaa oo waxaynu ku noqonaynaa marka UK aad soo gashay ee lagu soo process gareeyey, warqadii lagu soo siiyay lagu yiri ka baxa. Waxa weeyaan waxaan sheegay dadka 18 jirka weyn, laakiin dadka 18 jirka yar carruurta lama siinayo. Marka carruurta heshiiskaas way ka badbaadeen. Waa taas, waa midha. Midha kale waxa weeyaan marka lagugu celiyo Faransiiska, hadda waxaa la sheegay inaa 50 qof la celinayo. Marka markab soo gasho, ma isla markabkaasaa 50 qof laga celinayaa mise waa la wada celinayaa? Hadda wax la sheegay ma jirto oo wax badan Baa hadda qarsoon.
Marka Deeqma, waxaad iga leedahay markab kastoo imaada 50 baa laga celini, saasa?
Saasay dhaheen. Hadda waxay dhaheen 50 qof baa la celinaya.
Mar walba la celinayaa.
Iyay dhaheen, oo 50 qof isbuuci.
Isbuucii.
Marka isbuuci markaad xisaabisid, sanadkii waa 2,500 oo qof. Marka macquul maaha.
Sidee ku kala dooranayaan marka? Waa da'da iyo sidee ku kala dooranayaan 50-ka la celinayo, inta la deynayo?
Taasi midna may soo sheegin Hadda warbixinta Ingiriiska waxaasoo dhan may sheegin.
Lamay soo sheegin.
Ta kale waxa weeyaan markabka ama downahan yaryar mar walba waxaa laga soo dhex qaadaa. Maalintii Ingiriiska waxaa soo gasha 300 ilaa 1000 qof wax u dhexaysa. Ilaa 19 ilaa 20 down maalintii soo gali kartaa, depending on the weather. Hadday fiican tahay cimiladu ama weatherku hadduu fiican yahay, dad fara badan baa sanadkii soo gala ama maalintii soo gala. Marka waxay ku xiran tahay xaaladda siday tahay. Xaalad hadday fiican tahay, dad fara badan baa soo galaya. Marka macquul maaha. Hadda waxaa la isla dhex marayaa, dadku way isla dhex marayaan, dee 50 qof doontiiba haddii la celinayo, dee micnaheedu maxay tahay? Micno ma samaynayso, sababta oo maalintii ilaa 1000 qof baa soo gali karaa, dhowr boqol ilaa 1000 qof.
Sax, waa arrin aan maad aragtay aan la sii socon doono insha Allah xalqadaha dambe. Laakiin waa aad iyo aad baa Deeqa ugu mahadsan tahay intaasaad noo kala cadaysay maanta. Insha Allahna dee marka dambe maxaa noo sheegi doontaa xalqadaha dambe? Ba noo sheeg.
Insha Allah, intaanan halqadan aan dhamayn, waxaan jeclaan lahaa inaan hal mid aan ka dhaho dadka markii la celiyo, Faransiiska lagu celiyo, si sharciga inay usoo galaan. Marka doontii markii hal la celiyey oo hal dooni markii la celiyey, waxaa la rabaa doon kaloo sharciyeysan inay soo dhaafto channelka. Markaa dadkii dad sharci haysta ama lasoo ogolaado xagga Faransiiska laga soo ogolaada soo galaya. Markaa sidee ay dadkaas kusoo galayaan weeyaan? Waxay kusoo galayaan haddii ay dad ku haystaan UK oo family ah, familkoogii markaa haddii la celiyo, dadkooga inay soo sheegtaan. May noqoto adeer beri hore lumay ama ayay seamaankii berigii soo raacday, dee iyagay ku qusaysaa, laakiin inay soo sheegtaan hadday dad UK ku leeyihiin, wayna u fursadaasi way u bannaan tahay insha Allah. Xalqadaha kale waxaanu kala hadli doonaa dhibta hadda Faransiiska ka socota oo marinkii ama askartii Faransiiska la dhahay inay dadka ay loo ogol yahay inay dadka xidhxidho dadkii qaxootiga iyo Faransiisku. Wasiirka arrimaha gudaha uu fasaxay, wuxuu u fasaxay askartiisii inay dadka tareenada, train stationyaasha, bus stationyaasha, meel walba ay joogaan inay ka qaqabtaan, la xiro, la celiyana, deportation lagu sameeyo. Marka xalqadaas insha Allah xiisad badan ayaa soo socota insha Allah.
Insha Allah, aad iyo aad baa Deeqaa ugu mahadsan tahay.
Waa mahadsan.